Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda dowladda federaalka waxa ay ku dhaliileen qaabka ay u maamulayaan siyaasadda dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Mar ay maanta warbaahinta la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee dalka. Madaxweynihii dowladda kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u dhaliilay heshiiska saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay wada gaareen. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay iyadoo aysan isku gudbi karin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka oo dhan in midow lala galo dowladaha dariska qaar ka mid ahi ay tahay mid ka weyn maskaxda saliimka ahi.
Soomaaliya isdhexgalaysa, madariskaa isdhexgalaya, dad kale isdhexgalaaya, xageesa loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Puntland waa aragt waxa ka socda, Jubbaland waa arag, meel walba waa arag. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta. Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan aa loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeenna maxaan ka yeelnaa? Dariskeenna danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waa. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joognaa aan wax la qabsan karno? Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaala soo noqdeen. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo, waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laysku soo dabarido. Cidda tawfiiqa leedahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata, keligiis waa iska socda. Yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay si qaldan u isticmaaleen arrinta dacwadda badda Soomaaliya, waana tan keentay buu yidhi in dib loo dhigo dhegeysiga maxkamadda.
Arrinta badda ayadoo maxkamadda taalo ayaan Kenya isku fiicnayn, isbooqanaynay, isu imaanaynay, iswaxaynaynay. Maxkamadduna ay taagan tahay oo qadiyadeeda ay taagan tahay oo weliba aanan muxuu ahay aad laysaga warwarsanin oon laga hadlinaan soo marnaan joognay waayeen. Madaxda dalkeenna ayaa arrinta badda si xun u isticmaashay. Dowladda Kenya ayagaa u carab laalaadiyey, ayagaa yidhi xalaan gaaraynaa, maxkamadda bannaankeeda lagu xallinaa, hebelow muxuu ahay waxay dal hebelow muxuu ahay soo bax, gacanta ka qaba, wad Nairobi, fataq ka sii cawmadow deji, maxaan ku idhahdaa, waa xallinaynaa, waa xallinaynaa. Waxaa sideedabana curfiga diblomaasiga ah been lagama sheego. Diblomaasiyadda ma gasho maanta been ka sheega berrin iska bax, maya, ma gasho. Diblomaasiyadda ma gasho ballan intaad ballan aad og tahay inaadan fulinayn inaad qaadid. Madaxweynaheenna, ra-iisul wasaaraheenna way ogaayeen arrinta badda inaanay maxkamadda ka soo celin karin, dadka Soomaaliyeedna aanay ka aqbalayn.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay dowladda hadda ka talisa dalka u jeedinayeen dhaliilaha noocani oo kale ah, iyaga oo intaana ku daray in dowladda ay ku fashilantay dhammaan ballanqaadyadii ay samaysay.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada AMISOM ee ka howlgala degmadaas ay ku dileen hal ruux oo rayid ah, mid kalena ku dhaawaceen kadib markii ay miino la qaraxday mid ka mid ah gaadiidka AMISOM. Gaariga miinadu ku qaraxday ayaa marayay duleedka deegaanka Buurane, waxaana ciidamada AMISOM ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ah oo marayay meel aan ka fogeyn halkaasi oo uu qaraxu ka dhacay, iyada oo rasaastaasina hal ruux uu ku geeriyooday halka midka kalena uu dhaawac culus soo gaaray. Weli waxa aan la caddeyn khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM ee miinadu kula qaraxday deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay. Hore ayay ciidamada AMISOM dad ugu dileen kuwo kalena ugu dhaawaceen deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu booqday jiidda hore ee dagaalka oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan degmada Jamaame. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta booqday ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa ku sugan aagga degmada Jamaame. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, isagoona ku booriyey inay si laba jibaaraan howlgallada ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay ka wadaan deegaanada Jubbooyinka hoostaga ee ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu warbixinno ka dhageystay saraakiisha uu la kulmay, isagoona ku ammaanay dadaalada ay ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waayadan dambe maamulkiisa waxa uu wadaa dardargelinta ku aadan qabsashada caasimadda Jubbaland ee magaalada Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya ciidamo si gaar ah u tababaran ay ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo sida la sheegay qorshahoodu yahay qabsashada magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa loolan adag ugu jira qabsashada magaalada Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan kala duwan oo iskaashanaya oo kala ah ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo ka fulinayeen deegaanada dhaca gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo ka dhan ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka wada hadlay dadejinta soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo muddooyinkanba ku howlanaa soo xulista xildhibaanada labaad ee Golaha Shacabka Koonfur Galbeed. Kulanka oo diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa soo xulista xildhibaanada, iswaafajinta tirada xildhibaanada iyo dastuurka Koonfur Galbeed oo dhigaya 95 mudane, maadaama baarlamaankii hore uu ahaa 149 mudane. Kulanka maanta ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha waxaa ku weheliyey siihayaha guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kadib gebgabadii kulanka waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Derow oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Lafta Gareen.
Shirkaasna mayba ka saabsanaytay sida caadadaba nin hayte jamaa kasta intii la damacay in la xulo baarlamaanka lamaad yaa jamaa kasta mayba martiqaad oo qada sharaf ah odayga aan soo biyi jaray madaxweynaha odayaalka dhaqanka. Qadadaas kadibna shirki la qaaday mayba ku baxay hadallo wax ku ool ah, warbixin sidii baarlamaankii federaalka oo ansixiyey doorashada 2020-ka shuruucdii walka dooran lahay ansixiyey, iyo may kale laku hadalay sidii liin xulun lahay xildhibaanada lamaad Baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mayba kale laku hadalay sidii ninis baran lahay guddiga soo xulista guddiga iyo odayaalka dhaqanka, sidii ninis baran lahay ayaa laku hadalay. Insha Allahu tacaala mardhowna mayba bilowda doonee sabtagii iyo hiddo koosho inay UNDP iyonay odayaalka dhaqanka iyonay guddigaas ay kulamo doonaan sidii liinku taaba qaadan lahay hor socodkii ama geedi socodkii xulista baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Mashquul aad u fara badan ayaa laga dareemayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ku aadan soo xulista xildhibaanada Golaha Shacabka Koonfur Galbeed. Marka aad tagto xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo goobta ay degan yihiin odayaasha dhaqanka, waxaa buux dhaafiyey rag aad u fara badan, kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, kuwaas oo isugu jira kuwii hore iyo kuwo cusub oo hadda doonaya inay qayb ka noqdaan ama ay soo galaan xildhibaanadan labaad ee loo sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoona mashquulkaasi uu jiro ayaa haddana maamulka Koonfur Galbeed madaxda ugu sarraysa wada tashiyo waxa ay ka leeyihiin qaabka ugu fudud iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo xuli lahaa xildhibaanadan, iyadoona maanta kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen odayaasha dhaqanka Iyo madaxda ugu sarreysa Koonfur Galbeed laysku afgartay in la dardargeliyo soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Shirkadda maalgashiga Forex ee Heegan ayaa maanta macaamiisheeda waxa ay guddoonsiisay faa'iidadii bishan ay shaqeeyeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maanta waxa ay macaamiisheeda maalgashatay shirkadda Hegan Investment ay siisay faa'iidadooda ku aadan labada bil ee lasoo dhaafay, kadib munaasabadda ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkadda Hegan Investment ayaa ka mid ah shirkadaha sida online-ka ku sarifa lacagaha qalaad ee forex-ka loo yaqaano, waxayna macaamiisheeda siisaa 60% faa'iidada ay helaan. Sidaasi waxaa sheegay Zakariya Ibraahim Maxamuud oo madaxa suuqgeynta shirkadda ah.
Shirkadda waxay tahay shirkaddii ugu horeysay ay u sameysay maalgashadaha iyo qofka aan maalgashan labadaba shaqo abuur. Maalgashigii shirkadda ay sameysay waxaa ka mid ah, ugu horreyn, shirkadda qofku markuu imaado, lacagta ugu yar shirkadda ay qabato waxaa waaye $500, lacagta ugu badanna 100,000 ah. 100,000 ka badan shirkadda ma qabato, 500 ka yarna ma qabato. Qofkii 500 dhigtay iyo qofkii 100,000 dhigtay intaba shirkadda waxay u sameynaysaa, iyo kaan dhigan intaba waxay u sameynaysaa shaqa abuur. Qofkii lacag uu dhignaa, mar alla markii lacag uu dhigto, time ayuu ku qaadanaa. Time uu ku qaadanaa waxaa waa shirkadaha kale ugu duwanahay 35 beri, 36 shirkadaha kale loo qaataa. Laakiin shirkaddan waxay shirkadaha kale ugu duwan tahay waxaa waaye, qofkii kasoo qaad February 1-deeda qof lacag dhigtay, 2da February lacagtiisa ama faa'iidadiisa hore kasoo qaadana.
Maxamed Aadan Ismaaciil oo ah xogayaha shirkadda Hegan ahna kusimaha guddoomiyaha shirkaddan ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan maalgelin ay ka helayaan faa'iido joogto ah, ayna jirin wax walwal ah oo ay ka qabaan inay ku lunto lacagaha ay qabtaan.
Kambaniga Hegan Investment Company waad maalgashan kartaan, wax cabsi ahna ma arki doontaan hadduu Alla idmo. Had iyo jeerna in aan idin adeegno ayaynu diyaar u nahay. Dhowaan hadalkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, had iyo jeerna Hegan Investment Company shuruud walba ay maamulka gobolka Banaadir ugu baahan yahay, anigoo magaca maamulka ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan buuxino. Waxaana diyaar u nahay shuruud walba ay maamulka gobolka uu soo dhajiyo in aan buuxin karno. Kalsoonidaasna waan haysanaa. Waxaan filayaa inay dhabarjab ku noqon doonto kuwa kale nagu hoos gambanaya, magaceena ku shaqaysanaya, sumcaddeena dili doona, laakiin ma dhici doonto hadda kadib wax suncad bidis ah.
Qaar ka mid ah macaamiisha maalgashatay shirkadda Hegan Investment oo iyana geystooda hadla ayaa carabaabay.
Shirkadda Hegan ee suuqeena keenta waa mahadsan tahay, shaqa abuurka ay noo suubisay. Dadkeenna haqee lama rabo, si nidaam leh, wanaag leh, walaalnimo leh, ahalnimo leh, sharaf leh ayaa lagu guddoonsiiyey waxa aan shaqeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmaynaa Hegan inay dadka dadweynaha masaakiinta, jiista, gabdhaha, dhallinyarada aanu shaqaynin inay u shaqayso, inay u taagan tahay, aan garab galno.
Shirkaddan waa shirkad fursad nooce dad badan oo ay ka faa'iidaysteen. Maanta kaliya maahan, cabaaray socotaa. Haddana waxaan malaynaynaa inay wax badan insha Allah shaqay doonto oo wax badan ay ka bedeli doonto shacabka Muqdisho, ay ka bedeli doonto lacagtii waqtigii lagugula ballamay. Ballanta lagaaga bixi maayo. Anugu hadda wax badan dhigtay, wixii aan dhigtana hadda faa'iido waa hela, waa qaataa.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Raadiyo Kulmiye Muqdisho ayaad nagala socotaan. Warka habeenna weli waad dhegeysanaysaan. Dowladda Mareykanka iyo kooxda Taalibaan ayaa gaaray heshiis hordhac ah oo lagu yareynayo qalalaasaha dalka Afghanistan muddo 7 maalin ah. Tan oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday wadada dheer ee lagu raadinayo nabadda Afghanistan ayaa waxaa ku dhawaaqay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo. Haddii lagu guuleysto in labada dhinac ay dhaqangeliyaan heshiiskan hordhaca ah ayaa waxa uu wadada u xaarayaa dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadii 20-ka sano ee lasoo dhaafay ka taagneyd dalka Afghanistan. Heshiiskan hordhaca ah ayaana ka bilaabanaya maalinta Sabtida ah, isagoona kusoo beegmaya in ka badan hal sano oo ay wadahadallo u soconayeen ergooyin ka socda kooxda Taalibaan iyo dowladda Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeen waa inaga intaa.